Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararkii ugu dambeeyay Aadan Yabaal iyo degmada Moqokori caawa 11,000 oo askari oo xoogga dalka noocyadiisa ku soo qaxeen, ayagoo qaaqaawan oo dharla oo qaarkood buumaday ku seexdeen ku ordaayo. Waxaana hordhacaya dadkaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya, iyo ninka maxkamadda haysto la yidhaahdo Gaashaanla Sare Shuute Xasan Cali Shuute iyo ciidamadooda. Caawo markaan iswaraysana annagu waxaan idhi nin soo cararay oon dagaalamin oo dharla gurmad ma leh. Ciidda ninkii seexana waa $100, dacas ninkii rabo waa $50, funaanadu waa $25, macawistu waa $150. Waxaa tabcateen cuna caanaha, caagga caanaha waa $30. Laakiin ninkii xabad ku jiro biyaha iyo badarka afka baa loo gelinayaa. Gurmadku waa diyaar, xabadda waa laga daba ridayaa, 1000 wiil waa loo haya macawisleeya, waa la caawinayaa. Laakiin niman qaaqaawan oo soo cararay oo 50 nin ka soo cararay oo 11,000 ka badan, adeer ciidda caawa lacag ah waxaa tabcateen baa cunaysiin. Caawa 10 saac baan dhoofi yiriye, macawis ha laysiiyo Odawaay. Istooladaa lagu siinaya, istoogaa la yidhi xeerka ciidamada nacalla waaridkaa ku yaalla. Haddii kale $1000 dir, macawisii funaanadii kabaa lagu siinaya. Adugu nin weyn oo xil hayaa tahay, walaahi inana been ku darayn kitaabka jaamaca. Horta niman yahow, xogtiyo kooban xilli horebay maanta eed habar walba way iskala soo ordaysa. Laakiin Aadan Yabaal ciidamada jooga afar urur oo min 400 ahayn isku darsa kulkuleetar qaado. Waxaa laga soo cararina 50 nin ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sheegay in maanta la jabay, afkiisaad ka haysa, waa madaxweyne ugu sarreey. Odowaa iyo Shuuta inay garaadda ku rarnaadaan qabiil sacbooley hon xataa maamul lahayn ay u cararaan ayagoo qaaqaawan oo dabada ka bannaanoo buumo ku ordaayo. Xaalad baa sagaal waaridkiin ku taallo. Meeqaan dhehaynay dadka dagaalamo waxaa loo dhiibo garaadada igu rar, madaxweyne fillada annagaa joogna isaar. Wallaahi oo bilaah oo talaa ceelka Muqokori bannaankiisaa layidhi seexda, lacagna dira, ciiddaa lacage. Xawaadle waa taqaanin markuu dagaal jiro Aboorey waad ogeedeen wiilasha Soomaaliyeed biyaha jirgaanadahay gabdhuhu afka u gelinayaan. Raganimo waa nin dagaalamaayo, laakiin nin asoo hurdo soo cararay oo qoragii qaranka iyo tuutihii iyo dharkii iyo garaadihii ka soo cararay, wallaahi oo bilaahi oo tale ciiddu seexanaa $100 caawa laga siiyo haya 100. Waxaa iyagu darnaay oo laysoo duubay niman qaaqaawan oo ayagu hurdo xabadu ku bilaabato, dharkoodii iyo hubkii meel ku sheegin oo tol matii nacaawiya dhahaa yimid. Waxaa la yidhi annagu dhaawacyaa Xamar isbitaallada noo buuxo, nin dhiig ka socda waa naqaanaa, nin dagaalamaha oo la caawiyana waa naqaanaa, laakiin nin dhar loo ordaayo oo fayoow oo qodxa soo muday bas korkiisa ka muuqdaan. Adeer waxaa la yidhi lambarka hooyada iyo aabbaha haddaad taqaanid sheeg, lacag markay soo dirtaa dhar lagu siinaa. Noo sadaqa wallaahi dukaamada Moqokori. Wallaahi iloo haddaa been sheegaayo waa abshara hii bariinin way dhacday. Ciidanku intay u carareen Moqokoriyaa loo carari karaa bis xagga iyo Cadcaddi Cadaanlixi iyo Masjid Cali Guduud shabaabaa joogo. Meesha loo cararay waa Moqokori. Waxaa marka warkii waa faahfaahsan. Marka horta meesha Murusade ku ajarmay, Murusade saakay sirqool baa inta loo dhigay Abgaal xalay iswaraysteen kaba ku dukadaa soo wacay Odawaa iyo shuutahooda iyo ciidanka Abgaal waa soo baxeenba xabadoon bilaabay. Sirdoonka Soomaaliya iyo diyaaradaha wax sawiro ciidanka waa laga warhayay duulaanka Abgaal. Marka mabaax markay soo dhaafeen dharkii intii siibeenay tuureen, dad la soo furta camal, ayagoo qaaqaawanay noo yimideen. Haddaad rabtiin waa idiin soo duubi karaa. Ayagoo qaaqaawanay noo yimideen. Waxay u yimideen dad aan garaadana haysan, maamulna lahayn, dowladna lahayn oo Moqokori joogo oo hubaysan oo magaaladoodu xorta oo caadiyo dukaamadu furan yihiin. Waa la iswaraysto, waxaa la yidhi niman yahow, garaadihii iyo hubkii adinkaa idinku tabayna seen idiin caawinaa, lacag ma haysatiina ka dhacda. Wallaahi oo bilahi talaa noo isxaan anuu kuma faanay reerkii dad caawiye caawo, sababtoo ma caawinayno. Waxaanan u caawinaynin baawur gaashaaman oo Turki keenay iyo qoray iyo boosh iyo risaas biiji ku raray nin ka soo cararay iyo tuutiisa. Ma anigu dukaan Moqokori ku yaal macawis iyo funaanad ka siiyaa. Midda kale shalay qoraga aakeega wuxuu joogay Moqokori $1,200, caawa $100 xataa kii la soo fakaday kuwa gadaal ka soo cararo xoogaa isdifaacay $100 ku tuugsado haya. Qaara dhahaya xataa macawis iyo funaanad iga siiso, cerkaa dheer dhulkaa dheer. Marka dowladda guud marka istubadnimadeeda idiin sheega, dagaal markuu dhaco ciidan la jabsado waxaa la rabaa isla markaas dowladdu ciidamay leedahay ina tillaabo la qaado, guutooyin lasoo abaabulo oo meydkii dhaawacii la doono oo dagaal dib loo qaado oo ciidankii soo jabay laga hortago. Odawaa soo baxay Moqokori nugu yimid. Moqokori marka macaano geela kaaga soo horreeyo, reer reerkaada la mid ahaa degan. Haye, waa degma degmadaada weliba ka yar taada. Aadan Cabdullah magacaabay, tanuna way ka dambaysaa xataa 60kii degmooyinkii la magacaabaad ka soo carartay oo intaas degme aheedoo koraysa. Markaasaa Degmooyinka ka dambeeyo Siyaad Barre ku faca oo 20 sano ka dambeed u soo qaxee, markaasaad rabtaa in caanihii biyo lagu siiyo. Marka afar urura meesha deganeed, balaas qabiil Macawislee iyo balaas ada qabiil kaloo Galmudug ka yimid Macawislee iyo balaas ada qabiil kaloo Hiiraan ka yimid Macawislee iyo balaas qabiil kaloo meesha deganoo Macawislee. Intaas markii aheedaa waxaa soo weeraray walax saddex konton dhammaynoo saddex aa ku socdo. Dhibka dhacaa idiin sheegaa. Marka nimanka adeerkood kaba ku dukadaa xalay soo wacay, mabaaxii shaah ka caboohaan, shaaha ala saydi maqaayadaha lagu furo markuu deequ yeero salaada laga soo baxo, shaaha koobaadayba Odawaay iyo Abgaali iyoba mabaax ku caboohaya. Nimankii Murusadaa lagu dhuftay. Marka nimankii Murusada markii lagu dhuftay waaba loo kala tagaba, magaaladii cidlaahay arkeen, macal taliyahoodii horey loo kaxaysta. Marka dadkii deegaanka lahaa oo la rabay inay dhiigga shubaan, oo la rabay inay dhaawacooda diyaarado Xamar keento, oo la rabay inay tacsiyo u taallo, oo la rabay in ay dadka dhimashada uga bataan, mabaaxishaa ka caboohayaan. Kuwana intay dharkii dhex ku tuureen si oo bil'aadanimo loogu fidiyo ee ayagoo qaaqaawanay Muqokori yimide, ayagoo qaaqaawan oo dhahaya waana la soo furtay. Waxaa la yidhi adeer kaalaya, xabbad ninay ku socoto oo diriraayo loo gurmaday waa la yaqaanaa, geeluu nugu leho, badaruu nugu leho, dharuu nugu leho, laakiin nin nooloo qodax soo mudday bas ay ka muuqato dharla waxba sii maynaa. Lambarka familkaada waxaa lacag soo dirso, annaga badeecadu beecay noo tahay, nuuciinana waa ka ganacsanaa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud nimankuu garaadaha ku raray oo asagoo madaxweynihii iyo midna qabyaalad maxkamadda ugu dhiibay, midna ciidanka ugu dhiibay, oo caawa Muqokori jiifjiifo oon la xirayn, oon la tooganayn, oon ayagu istooganayn, oon xataa xilka laga qaadin. Soomaaliya fariin u reeba. Marka Aadan Yabaalna nimankaa jooga waa la xoreey iyo waxaas waa huuhaa, xataa meydka lama raadin oo dhaawicii gargaar looma fidin oo dowladdu ciidamo sooma aruurin. Xamaraa xerya buuxan, xerananacaa buuxdo, xere goordhanaa buuxdo, gaashaandhiggaa buuxo, ilaa hiil weynaa buuxo. Waxaasoo guutooyinaa lasoo abaabuli karay. Buulo Burtaa waxaa joogo guutooyin kaloo ciidamo oo xeradii dabic dhagaxoo Turkigu dhisayoo intaasoo guuto ku jirto. Aadan Yabaal maxaa labada dhinac looga soo geli waayey oo dowladdu u amri waysay ciidamada xeryaha ku jiro oo ilaa Beledweyne joogo balaas AMISOM in la gurmado oo magaaladii lagu noqdo oo meydkii la doono oo dhaawicii la doono? Ilmaadeeryaal, waxaan ka hadlaa waa gar, mucaarad maahan. Sidee Odawaa asoo sheekayna oo taliya ciidan cawada Muqokori ku joogi karaa, meydadkiina ay meesha u jiri karaan, dhaawiciina oo meesha u jiri karaa? Waxaa jiro dad ilaa galabta noolaayoon gurmad helin oo dhaawaca oo laga soo cararay oo taleefanno soo diraa oo geedeebelan hoos aan la dhahay oo garguurta. Marka adduunka markuu dagaal dhaco, xero la jabsada way dhacdaa. Wax waa ninka kale xabadoo wataa, maxaa loo jabay dhihi mayno, maxaa dowladda looga roonaaday dhihi mayno. Wax waa dagaal, si kastaba xeelad kasta xumaa ku yimaado, kaba soo qabo waa lagu riixa ilaa xay ku dhacday dhihi mayno, laakiin isla markaas inay dowladda jawaab bixisaa la rabaa. 190 kilomitir Xamar iyo Aaday baa la isku jiraan. Baabuurka Cabdibilaha 3 saacadood u socona iyo baabuurtan gaashaamanu ciidu karin. Cadala ciidanaa degan, Jowhar ciidanaa degan, Balcad ciidanaa degan, Xawaadle ciidanaa degan, Buulo Burtay Jalalaqsi ciidanaa degan, Muqokori ciidanaa degan. Afarta qabla dowladdu taararkeedu waa isla shaqeeyaane. Taarka koobaad markuu soo dhaco halhalowda la wada dhegeysto, ciidanku waa jabay, haye ciidan walbuu soo dhaqaaq, haye meydkii dhaawici aan doonno, taliyaha gudun amar bixiyo, lasoo wada baxo, afarta dhinac laga soo galo. Shabaab xilligaas waaba daaleenba, tabarabo uma harinba, qoryaha laga dhigalaya. Marka 5 saacoo haddii la yimaado, 5 saacoo subaxnimo haddii la yimaado, qoryaha laga dhiga lahayba nimanka, qoryaha aa laga dhiga lahay. Sababta looga dhiga lahay waxay tahay ayagoo daalay oo meelihii laga cararay ku qamaamay oo say xabad u ridaayeen katabcaan ah, aa ciidamada Jalalaqsi iyo Jowhar laga soo amray intay labada dhinac ka soo galaan, waxay qaadaan laga sii qaadi lahay. Dadka meydka ilaa hadda jaqta ka soo waxtamaayane waa la soo qaadi lahay, meydadka Soomaalidana waa la soo qaadi lahay. Laakiin waxaa iigu daran Odawaa iyo Shuutaaba Muqokori sheekaynayaba iyo dad dharla oo soo cararay, dad dharla. Horta Mursade in ujeed laga lahaa ayaa hore waxaa loo tababaray 2000 oo ciidana. Ciidan markii la tababaraan isku dhafaa loo tababaraa oo qabiila. Mursada markuu way fahmi waayeen waxaa in ujeed laga leh. Intee lagu arkay? Waxaa laleeyahay xero waxaa la tababarayaa ciidan Danama, waxaa lagu tababarayaa Baledoogle, kurtigoodna waa Mursade. Ujeedka ayagu way fahmi waayeen. Marka I don't know, kurtigood 2000, 1600oo meesha joogto, 2000 oo ka mid a keligood Mursade ahaa. Ayaa horaa laisku soo haabay, waa tii la dhahay Mursada ciidamo loo tababaray. Mursadihii marka ayaga naftirkooda xaal jira moogay ahaayeen, adeerkood Caldheero soo magwaceen, laakiin Abgaal shariifkood iyo shiikhood iyo shabaabkood waa is ogyihiin. Shuutii Odawaa adeerkood kaba ku dukadaa soo wacay, hal xaba ma ridin. Waxaan rabaa dhammaantiin Soomaaliya tiine isbitaalada Muqdisho waca, maanta dhaawac ma la keenay dhaha. Ma jirto. Kuwii Xawaadlo meelaha kusoo dhadhaawacmay oo bisaa ku jiro.
Dhaawac kalaba ma yaallaba, diyaaradu dhaawac maba keeninba. Shanaa la geeyaa la yidhi Moqokori, ayagiina midaa dhintay, toddoba kalena Buuli Burtaa loo qaaday. Sideedaba wax diyaarad lagu qaado Xamar loo qaaday ma jirto. Tolkii meesha deganaay marka oo Cali Jaytalaay shabaabka markaan soo erinay intay naga dhex galaana nala soo caaya mabaaxishaa ka cabaanba. Marka Mursado la dilo haayaba, Mursadaha marka la berberaynaayo, Abgaal iyo saraakiishoodii iyo maxkamadoodii mabaaxishaa ka cabaanba. Cabaar markay joogeen Moqokori usii ruqaansaday, waxay isdheen ama mabaax leedinka daba yimaada Aaday Baalaa la qabsadee. Aaday Baal iyo mabaax waa isa saariyeen. Nimanka Xasan Muuse marka waxay wacad ku mareen mabaax inaan la qabsanaynin, waa xur. Aaday Baalna maxay u jirtaa? Wax ka yar 3 kilomitr. Labada ateena isku muuqdo, waa xadka, tanna intay ku taalaa, tanna inta, tan waa xur, tanna waa la haystaa. Waa soo gudbeen marka kabahooda ayagoo qaba, Abgaalkooda ha dhihin, Soomaalidooda, Xawaadle xataa waa ku jiraa. Xataa kuwa Xawaadlaa waxaa la yidhi caawo dacaska iyo macawista ah ka soo cararteen lacag waa adeer. Nin xabadu ku socota Xawaadle si loo gargaaro waa yaqaanaa, laakiin nin dharkii iyo qorigii ka soo cararay, kuwa qorya wataa yimid, rima qaadanayaa la yidhi, macawis maku gadane, dukaanka ma lagu geynaa, macawisa shaati ma lagu qaada, qoriga ma dhige, noo isxaan. Wallaahi noo isxaan. Waxay noo isxaan ku tahay rag dagaal ku jiro. Annagu geela waa geynaynaa, hubkana waa geynaynaa, wiilashana waa geynaynaa, biyahana waa geynaynaa, dagaalkana waa gelaynaa, oo dad wax rag wax ka yaqaanaya. Laakiin waxaanan yeelaynin anuu ordaho fayooban ku imaanoo qaawanoo buumo ku socdo oo jenaraala, haye macawisa siiya, ii gargaara, silka hooyadaa kuu gargaarayso, hooyadaa iyo aabbaha keena kuu wacne. Marka xaaladdu meeshaas bay maray haysaa. Xasan Sheekhow, waa fiican tahay, Odowaa sarreeye guud ka dhig. Ninkan kaleetane oo la yidhaahdo Shuutane sarreeya gaas u dallacsi, xataa sarreeya guuta ka booti dallacsi adeer. Muqokurin inta nugu yimaadeen ayagoo qaaqaawan macawisyaha naga tuugsadaan, beledkaaba idinka dhisanaynaa, dira lacagta. Taleefanada hooyadiin kor waa ka taqaaniin, ka aabbiin kor waa ka taqaaniin, ka qaraabadiinna kor waa ka taqaaniin, dira lacagta. Ree Moqokuriyo ballantayno, nin fayoow oo ordaayo haddaad wax ku sadaqaysataan, Ilaahayna aan qira idiima sahlo, hana idinku cadaabo. Laakiin ninkay xabadu ku socoto, daruufo hayso, waxba kama gadi kartaan, dhaqanaaba ulaynaa taas. Laakiin nin jenaraaloo garaada laydinka xaday wato ordaayo qaawan, maa dacas dukaan Moqokori ku yaal ka siinaysin? Waxyaala noocaas waa lagu cadaab tagaa. Laba canuga agoonoo magaalada joogto u yeer, u libis, kuwaasa kaaga ijir badan wallah. Nin sarreeg guutahoo 5000 oo askari ka soo cararay oo kabala macawiistaas sii laheeday, magaalada agoon lagama waynaaye, u libis agoonkaas, ha farxo, ka farxe. Waa xaqiiq wallah. War abooreyda aad sheegaysiin rag baa ku dhintoo ku dhaawacmayoo dagaal baa ka dhacay, ee niman qaaqaawanoo kabal kama soo cararinoo tuugsanayo, ee dagaalaa la soo tibiyey iyo xabad socoto. Hadda maanta waxaan arkaya dagaalkii Aboorey ayagoo inta soo qaatay Aadan Yabaal ka dhigaya oraxaas. Laasta weegeed screenshot idinka soo qaadayna, suugaga Cabdibilaasha saaray meesha ka dagaalama Aboorey aad. Aadan Yabaal dagaalba kama dhicinba, saaxiibtinimo isfahanaa ka dhacay. Qolo Mursadaha meesha lagu laay rabay intii xaal jira mooga, Habargidir balaas Xawaadle soo labayaan maqlaayay oo xoogaa inta xaniyo iska dee Mursado u laabta maagaa, ayagana meesha lagu qabdhabay, meydkoodana waa soo jiiteen. Marka meeshaa niman dowladdan madax ka ah wax dal iyo dad inay ka haraan ma rabaan. Sareegaasaa ordowahay. Aniga isbuucyo ka hor idin dhahay jenaraal iguma yeeri kartaanoo waa ceeboobay. Jenaraal maba iigu yeeri kartaanba, maba iigu yeeri kartaanba. Aniga Cabdulla Jaliil Cali aa la yidhaha from Soomaaliya. Wallaahi ninkii jenaraal ugu waco aan qari adduun haystaa caawa kadib. Jenaraalka Odawaay Muqokori la jiifo oo dukaamada ayna ka tuugsanaya macawis oo kaba hala oo dacaska tuugaya soomaa, oo ciidankiisiina meydkooda ka soo cararaan, wax ciidana dib u abaabul. Xataa macawisley waa waray ciladhaanay Muqokoriyey macawisley keena xataa waa awoodi waa meela saaxdi isiiya kuya. Dadka noocaasaa ku dhaha dowladda madax kana. War waa idin salaamayaa, sokortaa nuu kicine wixii meesha ka dhacay oon dad jenaraalahoo qaaqaawana noo yimidoo orda.